Waa kaa haayaa caawa laba gool, mucaarad oo dhan us aa ka dhacda caawa. Waa nala aamusiyey caawa Victor Gyökeres. Animaa iga shakiseen haa, us aa ka dhacda caawa. War caawa Emirates wacdaraa ka dhacday. Gyökeres labadiisa gool waa ku tuurtay. Arsenal shan gool ay ku badisay. Easy waa lasoo bandhigay. Arteta bandhigan inaba caadi ahayn ayay qaadatay kooxdiisa Arsenal. Waraa aniga waa sugayna kooxdan Leeds in loo quwey doono, laakiin indhaha Gyökeres ay haayeen caawa. Mucaarad oo dhan waa aamusiyey, mucaarad oo dhan Gyökeres waa aamusiyey caawa. Waraa goolka soo ugu baahnaa ma aragteen? Goolka koowaad see loo dhaliyey? Alaabta ninkii Calafiori ah. War caawa aniga difaacyada Arsenal aa iga soo yaabsadeen. War caawa aniga difaacyada Arsenal aa iga soo yaabsadeen. Waraa nin Timber la dhahay laba goolaa la dhaliyey, goolna waa la caabiyey caawa. Goolka koowaad dhac, waa la yaabay. War Arsenal goolashaan madaxa maxaa laga siiyaa? Anigoo isleh oo Arsenal war waaba kooxda ugu badan ee ilaa hadda goolasha geesaha laga keeno goolasha ugu badan ku dhalisa waaye. 34 goolee sii marowsaa sanadka hore ilaa hadda. Koox ka badan ma jirto kubadaha geesaha laga keeno, corner a ahaato mise kubada laad a ahaato mise bilziyoon a ahaadaan, waaba kooxda ugu badan ee goolal ku dhalisay waay. 34 goolee ku dhalisay Arsenal. Madaxa maxaa laga siiyaa? War kooxda Arsenal kubadahan madaxa wax ka joojin kara male miya? Waa loogu shubay ninkii Rice ahaa, madaxa u saare, dhac. Ciyaartoo saas uu socoto, ninkii Victor Gyökeres ahaa gool asig iyo goolhayaha ah oo cunay. Waraa wiilku waa goolku waa u baahnaa, deg degaa ku jira cambidoor, kubad kastaba inuu laado rabaa. Waa dhac, dadaalkiisa iyo sidoo goolku u rabo waa laga dareemaya Gyökeres. Maxaa yeelay culeyska oo isa saarayay iyo pressureka oo asiga isa saarayay ayaa laga dareemaya ninkan inuu gool rabo. Goolka labaad see loo dhaliyey? Waraa ninkii war ninkii Saka ahaa, Timber asaa ka siiyey gool. Alaabta dhacle loo siino in corner loo bixinayo camal leeska dhigay, waa loo dhigi leeno. Aa ninkii intoo sas intoo difaaci loo dhaaf aa goolhayaa soo taagan dalqada laga geliyey. Waraa Arsenal waa raaxaysteen caawa, caadi u raaxaysteen. 2-0 lagu maray cambio. Markii lasoo laabtay, goolkii la wada sugaaye, goolkii la wada sugaaye, mucaarad oo dhan goolkii aamusiiyey, taageerayaashii Arsenal goolkii istaajiyey ee xamaasadda iyo xiisaha ciyaarta kiciyey, garoonkii oo dhan Emirates kacay. War garoonkii oo dhan inuu isbedelay, goolkan in la wada sugaayey waa wada sugaayeen heer Arsenal, goolkan waa la sugaayey. Alaabtan alaabta ilaa hadda loo siiyaan la yaabanaha ani. Ninkii Calafiori ahaa alaab khaanda camala loo soo dhigino, dhac, asigoo garab saas, garabka inti saas loogu galay, aa labo saas intii garabka loogu soo galay, maaragtay, aa mid loo qabtay, mid kale loo qabtay, aa goolhayaha asi adoo arkaysidaa la lugtaada hoostiisaa ka bixinaa, dhac. Wallahi aniga Victor Gyökeres gool nin weyn oo balan wata oo caawa i tusay. Ciyaarta waa isbedeshay, alaabtiyo garoonkii oo dhan afaaraana isku bedelay, xamaasadii aa kacday, taageerayaashii mucaarad oo dhanna. War aniga foos Arsenal inay badinayso waa ogaa, laakiin Gyökeres ku adkeenaya caawana gool la-aan inuu baxaa rabay. Aniga been ma sheegaya, moogtahay, mucaarada ah aniga gambaraa ii yaalay. Aniga 3-1 aan iigu saadaaliyay ciyaartan markaa saadaasha dhiibaya, laakiin Gyökeres gambara iigu yaalay. Waraa anaaba yusur isku ahaayo, maxay tahay yusur caadiyaan aanba ahaayba. War afkeyga ma saarneen. War kan kaambidaan anoo dhiman ku adkeeya, anoo dhooy waaba iiga dhaliiba shab. Dad kale aamusiyaan ku jira, ani afkan gacanta saarte, waa la dhaliyey goolka afaraadna. Ninkii Timbera ku noqsada. Waraa Timber caawa laba goolna waa la dhaliyey, goolna waa la caabiyey. Ninkii Calafiori laba goolaa la caabiyey. Max Dowman xataa waa la keenay, cunugii yaraa xataa waa la keenay oo mucjisada ahaa. Kaas mucjiso waaye, 15 jir oo saan wax yeelaya weli ma arkin. Goolka rigoorada asaa keenay, alaabta loo qaatay kubadda ma aragtay, maxaa u taabane? Goolka labaadna Victor Gyökeres waa lagugu dabaaldegay caawa. Mucaarad haddaana qacaa naga yeertay. Arsenal caawa shan gool ay ku badiyeen, laakiin khasaaraa gasha Arsenal. Ciyaarta waa wacdareeyeen.
Ciyaar hal dhinacay ahayd oo Arsenal ay ku fiicneed difaac, banooni heeshashada, sidoo kale kubadaha kooxdaneeti. Koox Arsenal golol badan ay kaa dhalin, difaac ka gal ay ku ciyaareysay, laakiin Arsenal koox iyo koox la-aanaa daawana caawa ciyaarta markaa eegtid. Laakiin Arsenal khasaaro weynaa gasha caawa, dhaawac weynaa galay. Ninkii Saka ahaa iyo ninkii Odegaard ahaa ayaa ciyaarta laga saaray. Tani xanuunay ku tahay kooxda Arsenal, maxaa yeelay kulan weyn oo Anfield u socotiin, laba xidig oo xidigihiina ugu fiicnaa ee aad ku tashanayseen inaad ciyaartaas weysaan. In la weyn doono in kale ma sheegi karna, laakiin sida ku muuqato si ciyaartaas niman la heli karo muu eka. Kabtankaadii Odegaard inaa weysid, sidoo kale Saka inaa weysid, xanuun waaye. Arteta laba kulan waa badiyey, lix dhibic, lix gool, clean sheet oo baxay, waa ammaano yahay. Laakiin durbaba in kulankaagii labaad laba ciyaartooy waaweyn inay kaa baxaan xanuun weyn waaye. Arteta waxyaalaha oo ku waayay sanad kasta dhaawaca koow ka ah horyaalka. Kulanka Anfield Saka iyo Odegaard la-aan haddaa soo badisiin oo dhibcaa Liverpool aa kasoo qaadataan, walle Liverpool aan dhibco dheedheel loogu soo qaadanaynin, haddaa dhibco Arsenal aa soo qaadataan kulankaas, kulankaasa horyaalka nii siina ani. Laakiin aniga Saka iga maqnaa iyo meelahan haddaa ila soo fadhiisataan, koox horyaal u socota ma tihiin. Easygiinan waa idiin imaanaa, soo shaqaysta. Hambalya caawa, caawa idin caawa habeenkiina waaye, hambalya idin leenahay. Anaga habeenkaa badisiin waa nii hambalyeenaynaa, ma fahanteen? Habeenkaa nigala badina nagu qaato, waa idin jafeenaa, ma fahanteen? Hambalyo. Sidoo kale kooxdii Napoli ahayd guul ay ku furatay caawa, guul aba ku furatee. Yaa wacdareeyey? Ninkii De Bruyne iyo ninkii kale ee McTominay, labada dhayman ee kooxda Napoli ay haysato. Maanta City waa la jajabsaday. Videogeyga horaa idinkugu sheegay, waxaa idin dhahay ninkii Pep Guardiola caawa wuxuu maanta wuxuu tabaa idin dhahay ninkii De Bruyne ahaa ayuu tabay, maxaa yeelay kubada nin u abuuro waaye oo afka hore goosha gaarsiiya. Laakiin maanta meeluu ku wacdareeyay Talyaaniga, kulankiisii ugu horeeyay goolaa la dhaliyey. McTominay xidigii ugu fiicnaa seasonka hore, bandhiga waa lala soo laabtay, durbaba waa la dhaliyey caawa, 2 gool iyo 0 kooxda Napoli. Napoli sanadkan sanad kaloo cabsi cabsi waaye. De Bruyne waa shitay, McTominay waa shitay, horyaalkii Talyaanigan xiisihiisii waa soo laabtay, kooxda difaacanaysana guulay ku furatay. De Bruyne iyo ninkii kale ee McTominay waa wacdareeyeen. Kooxaha kalena wacdaradooda waa arki doonaa ciyaaraha kale ee dhici doona. Hadda Barcelona waxyar ka dhiman iyo kulamada kale ee hadda waxaa barnaamijyadeena beriyaa ku daawan doontiin hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Barcelona 4 saaci bar, adiga 7 saaca la gaari doonaa. Waxawaa labadan bir waa xanuunsanaha asxaabteeda, ma gaari kara ilaa intaas inaan ka dhacaan rabaa. Marka ninkii Basadhalo Ten Hag Basadhalo, waxaa arkaya ninkii Ten Hag ahaa oo kulankiisi ugu horay asagana guuldaro ku furtay. Kana kan jugta haddee ku socoto waa rabaa ani. War jugta si loogu wado zeerbiyaha laga rido kan, aniga jugtiis waa ku farxaa. Kulankiisi ugu horay Bayer Leverkusen guuldaro wash ciideeda waaye. Wabilaahi towfiiq. Subscribe ida YouTube-keyga Foos Manchester, like-ta aad bay muhiim iigu tahay asxaabteeda, ii share gareeya.